Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oad joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiinsoo tabin jirnay war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo carre adeeg naga soo gaadhay oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo sheegtay inay sharciga la tiigsan doonto laba nin oo ugu hanjabay inay wasaaradda iyo wasiirkeedaba qarxin doonaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland oo xukun ku riday guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ku dhowaad bil ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyihii guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland iyo xubnihii kale ee guddigaasi oo maanta ku dhawaaqay inay xilkaasi guud ahaan iska casireen kadib duruufo gaar ah oo guddiga soo waajahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad ku sugan magaalada Cadaado ayaa xadhigga ka jaray qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararka arrimaha dibadda ayaad ku daawan doontaan inta uu warkaygu socdo caawa. Waxaana idiin warramaya anigu Axmed Shimaaliya. U diyaar garooba warkii oo fidsan.